Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa barashada Somali Star Online Training, Computer Management Teaching and English Language. Waana Injineer Maxamed Maxamuud Bare. Cashiradan barashada cashiradii taxanaha ahaa waxaan kusii guda jirnaa Microsoft Access, buuggii saddexaad oo Accesskaasaan ku jirnaa. Waxaan soo qaadanay Word iyo Excel. Marka waxaan sii maraynaa Access. Waan soo gudagalayaa objectigeennii waa IT Certification Training Video Office 2007 direct number. Waxaa la soo xiriiri doontaa Injineer Maxamed Axmed Bare. Marka cashiradan oo fara badan ayaa inoo soo socda. Waxaan soo gudagalayaa programkaygii, tablekeygii oo ahaa Somali Fruit. Somali Fruit table baan soo gudagalayaa, waana furanayaa. Marka waxaan imaanayaa halkaana imaanayaa. Markaan soo doorto waxaan imaan doonaa Somali Fruit, waa kan, inaan furto, kadibna cashirkii meeshaan ka bilaabnay tablekeygii. Marka waa muhim jiddan taasi inaan barano. Waa kan. Marka ardayda cashiradan jecleed, waxaan bilaabeynaa cashirkeenii recordka. Cashirkii ku saabsanaa waxaan haysanay 18 record. Sidaas ayaan u saareynaa. Qofkii aan dooneynin recordka waa ka saareynaa, qofkii aan rabnana waa kusoo dareynaa. Waa muhim jiddan taas inaan barano. Marka ugu horeyso cashiradan haddii step by step aan laga tago waan ku fashilmaynaa. Marka si oo step by step cashiradeena aan ugu wadno, fontskii baa marka hore iska bedelaynaa. Haddii aan rabno fontisyadeenii kii aan doonnaan qaadan karnaa. Waa muhim jiddan taasi. Marka fontska madow bay noo ahayd, guduud waa ka dhigan karnaa. Hadba nooca naqshada ay rabtiin baa ka wada dhigi kartiin. Marka hadba ardayda hadba waxaan qaadanaynaa nidaam baan u qaadanaynaa. Marka qofbaan haddaan rabno inaan ka saarno fontiska, horta waa fahnay fontiska. Haddii aan rabno kan inaan wax ka bedelis ku sameyno, waa dooranaynaa. Marka hore laba click baan siinayaa, waa dooranaynaa. Qofkii aan rabno recordkan aan ka saarnana waa dooranaynaa. Waa muhim jiddan taas. Fontigii madowgeygaan kusoo noqday. Okay, good. Oo aa wada taqaaniin aa isticmaal. Marka recordkii aan imaado, cashirkii record ku saabsanaa, more records, waa kan. Marka recordkan hiding columnada aan ku samayn karnaa. Hiding columnada aan rabin waa iska qarin karnaa. Inta kuwii dhinacaas waan laga jaray haddii aan rabno. Ha phrasing baan u imaaneynaa inaan ku samayn karno oo aan kala duduwi karno, meelka intaan soo gelin karno, kala duwi, kala warwareejin karno. Marka waa muhim jiddan taas inaan baranno. Marka waan ka noqonaynaa. Marka waxaan dhahaynaa phrasing sidiisa kusoo noqo, oo waxaan dhahaynaa hiding columnka nooga qaat. Marka qaybtaas waa iska jarnay oo position baan ku ekaysanay, ID, name, year iyo position. Halkan waxaa noogu jiray, waxaan iska jarnay column kale ayaan iska qarinay. Marka recordkan waa waxbaan ka samayn karnaa. Refresh baan dhahaynaa, new baan kusoo dareynaa record. Markaan record rabno, markaan rabno inaan qof ka saarno, Ibrahim oo ka saaraan ka delete garayno, recordkeeni baan dooranaynaa oo delete record baan dooranaya. Delete record haddaan doorto, delete record ma delete garaynaysaa? Yes baan dhahaya. Halkan marka optionkan baa yimid. Si fiican indhaha ugu wada qabta optionkan. Waxaa lagu yidhi "You are about to delete." Delete baad samaynaysaa one record. Record baad delete garaynaysaa, ama qof shaqaalo xaraysan ama qof ardaya oo record garaysan. Record waxa weeye qof ku oo halkan oo database leh baa rabtaa databaseka inaad ka saarta. Marka if you will click, haddii click aad siiso oo yes aad taabato, you want to be, waxaad ahaan doontaa, able, mid ku guuleysta, to undo, waa ka noqon kartaa. You want to be able, waa ku guuleysan kartaa, to undo, inaad ka noqoto, this delete, inaad delete garayso, operationka inaad sameyso oo delete waa ka noqon kartaa. Are you sure, markaa ma hubtaa, you want, inaad doonaysid, delete, inaad delete garaysid, this record, recordkan? Haa, waa hubaa baa leedahay, wuuna kaa baxayaa deletekii. Ninkii halkan Ibrahim noogu jiro waana laga delete gareey. Marka kaa markaan delete gareyn oo recordka aan ka saarnay, waxaan sameynaynaa refresh baan dhehaynaa markiiba. Intii kale aan noo soo hartay. Marka waxaan bilaabaynaa inaan cashirkeennii aan sameyno oo ahaa inaan raadintii recordka aan bilaabno. Waan dooranaynaa raadintii recordka. Waa muhim cashirkan. Waxaa raadinta recordka waxa weeye recordka meeshaa ka raadin lahayd qofkaa rabtid. Hadda Axmed baan rabnaa inaan raadino. Waan qoranaynaa oo keliya magaca Axmed baa halkaan ku qoranaynaa suu ku qoran yahay. Markaasaa waxaan leeyahay find. Markaan qorto si fiican isaga hubi. Si fiican markaan ugu qoro halkaa, waa hubinayaa horta magaca inaan qoray si fiican aan u qoray. Marka wuxuu ugu leeyahay halkaan saddex section buu siinaya. Halkaan kuusoo dhaweeyo, halkaan waxaa lagu siinayaa saddex section. Sectionskan maxay kala yihiin? Marka sectionskan waxay kala yihiin halkaan laygu siinayo ID numberka miyaa ka raadinaysaa, mise Somali Fruit horta aan soo qaato whole fieldiga miyaa, mise waa any part? Any part baan qaadanaya. Kadib ayaa waxaan ka soconayaa halkaas. Si fiican inaa u fahantaan waxay muhiim u tahay inaad si fiican u aragtaan.
Waa muhiim jiddan taas. Marka waxaan doortay, ila soco, any part ka raadi baa yidhi, find next. Waa la ii soo helay, highlight baa la ii saaray. Marka highlightka la saaray kadib baa waxaan leeyahay waa inaad iga bedeshaa, aniga ma rabee. Marka replace baan dooranayaa, magacii lagu bedeli lahaa baan keenayaa. Waxaa lagu bedelayaa magacaas oo Axmed ah, waxaa lagu bedelayaa Yacquub oo kale. Haddii aan idhaahdo Yacquub ku bedel, bal fiiri sida loogu bedelo. Yacquub baan iri ku bedel, waa kaa Yacquub baan qoray. Waxaan leeyahay replace, waa la bedelay, Yacquub baa lagu bedelay. Magacii Axmed ahaa oo nagu soo horeeyey waxaa lagu bedelay Yacquub. Markii raadinta la raadinayo iyo bedelidda la bedelayo, holdiga laga bedelayo unbaa sheegaysaa, ma any partiba mise companyga ku shaqeynaysa magaciisa marka hore qaadanaysaa. Partiga laga bedelayo ma whole fieldiga ma start fieldiga? Fieldi waxaa la yidhahdaa goobtan bilowga ah miya, ma whole gudaha, mise waa any part, meel walbo magacaas uu ku jiro. Markaad tirahdo meel walbo magacaas ku jiro, wuu ka raadinayaa, wuuna ka bedelayaa. Okay, programkeenii bedelidda find baa raadin doontaa. Markaa saa usoo qabato magaca ugu hore, hadda Yacquub baa ku qoran. Yacquub haddii aan idhaahdo raadi, waa lii raadinaya. Yacquub naftigiisa waxaa dhihi kartaa iyo waa lagu soo helayaa. Marka replace baa ku samayn kartaa, oo awal waxaa ka bedeshay Axmed, Axmedkii baa kusoo celin kartaa. Halkaas inaa Axmed ku qoratid baa dib Axmedkii meeshii aa ka tirtirtay kusoo celin kartaa. Waxaa dhigi kartaa replace. Marka Axmed meeshiisii ayaa lagugu soo celiyey, Yacquubkii hadda aan saarnayna waana laga bedelay. Marka sidaas ayaa u samayn doontaa. Marka inaad samaysaan, aad kala saarsaartaan waa muhim jiddan tani, oo aad ku barataan how to record. Recordka muxuu yahay? Sidee qof recordkan ku jiro u delete garayn karaa haddaad tirahdaan, waa barateen. Qof recordkan ku jiro sidee new baa kusoo dooranaysaa, waa ka samayn kartaan. Marka more optionskii halkaa waa ku aragteen. Marka unfreezes haddii aan idhaahdo, waan dhihi karaa freezes iyo unfreeze. Marka sortigii waa soo baranay, how to record sida looga shaqeeyo waa soo baranay, find and replace-na waan baranay. Recordka marka qofka ka saartay ma soo noqonayo. Xasan haddaan hadda recordka ka saarno, cashirka recordkan oo maanta ku saabsanaa how to use record, recordkan sidee u isticmaalnaa. Recordka waa main pointiga uu leeyahay databaseka. Databaseka wuxuu leeyahay record. Recordka haddii aan laga shaqaysiinna, databasekaas ma jiro. Marka delete objectigii delete baan dooranaya. Record delete kan Xasan miyaa la delete garaynaya? Waa delete garaynayna. Marka wuxuu ku leeyahay if you want to click, haddii yes aad taabato, you won't be able, waxaad ku guuleysan kartaa. Yes haddii aad taabato, waa delete garaysay. Laakiin you want, waxaa weli kuu furan, be inaa ahaato able mid ku guuleysta, undo inaa ka noqoto this delete operation, operationka inaa ka noqoto way kuu furan tahay. Are you sure, ma hubtaa, you want to delete this record, recordka inaad delete garayso? Yes baa dhahaysaa. Markaad delete garaynaysid waa lagaa saaraya. Xasan meesha uu ka baxa. Okay, marka delete garaynta objectigaas ayay leedahay oo qaabkaas ayaa loo isticmaalaa, waana baranay taasi. Marka cashiradan waxaan ku baranay inaan refresh baan sii dhahaynaa markaan wax delete garayno. Ila soco. Marka recordka habka loo isticmaalo waa habkaas, waana meesha ugu muhiimsan oo aan diiwaangelinaha aan sameyno aan recordka ku haynayno. Recordka noo haynayo waa recordkan. Recordka waa meesha ugu muhiimsan oo noo haynayso qoraalka, qoraaladan, waayo recordkii ayay ku qoran yihiin qoraaladan, record ayay ku jiraan. Iska ilaali. Marka waa muhim jiddan sectionkan marka recordka, waana very important taas. Marka recordka haddii aan qaadanay, totalka intaan haysan halkaasuu nagu siinaya recordka. Marka haddii intaan aan qaadanay, waxaan qaadanaynaa kale noo xigo. Cashir kale noogu xigo wuxuu noqon doonaa form inaan u samaysano, waayo sida tan laguma isticmaalo. Programkeenan bilowgii ayaan joognaa, cashirka saddexaad baan maraynaa. Sida tan laguma isticmaalay, waxaa loo isticmaalaa asigoo form leh bay xawaaladaha iyo shirkadaha waaweyn isticmaalaan. Waana arki doonaa formka saan u sameyno. Marka cashiradii barashadeenna waxaan kusoo noqonaynaa main pointigii IT certification training video Office 2007. Direct number waa la soo xiriiri kartaa haddii aad rabto. Somali Star Online Training waa barashada English language and computer teaching, waana Engineer Maxamed Xamed Bare iyo casharadiisii imtixaanaha ahaa. Sidaa darteed waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakatu.